Annagaa isku kin yeedhnay. Ujeedadan isku yeedhnayna waxa weeyaan inaan bayaamino ama u cadeyno bulshada reer Berbera cabashada leyrhka. Sanadkii aynu soo dhaafnay 2022, waxay dadka reer Berbere aada uga cawdeen, ama ay idhaahdaba dadka reer Somaliland oo dhami, isbeddelka qiimaha shidaalka ku yimi, kaasoo ay shirkadaha leyrhka ee gobollada dalka oo dhani ay notice siiyeen dadweynaha ay u fuliyaan adeega, iyadoo ay dadka reer Berbere ay kala mid ahaayeen. Dowladdu waxay leedahay hay'ado ama institutions u gaara oo maamula. Commissionka khaaska u ah ee tamarta maamula iyo wasaaradda macaantuba iyagoo iskaashanaya waxay xal ka gaadheen qiimaha shidaalka ee leyrhka, waxaanay u sarjareen qiimo go-an, iyadoo aanay Berberi la cimilo ahayn oo aanay Berberi baahida dabeed ay qabaan dadweynaha dhulka qabo ku nooli aan lahayn bay maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo golaha deegaanka ay la fadhiisteen warshadda leerhka iyo maamulka warshadda leerhka ee Berbera. Annagoo inoo muuqanaysay marka horeba inaanaan marnaba la qiimo noqon karin sargooyada ama qiimaha ay jari doonaan wasaaradda macaanta iyo tamarta iyo commissionka tamartu, ayaanu kasii afeef dhiganay golaha deegaanka iyo degmada Berbera, iyagoo ay talo iyo kalfadhi ay ka yeesheen waxa ay heshiiska la galeen warshadda in muddadaa intaasoo bilood ah dadka reer Berbera qiimaha intaa leeg lagaga kabo. Marka in soo jeedintooduna 0.49 aan isla dhaafi weynay, 49-ka 10-kaa in la kabo. Sanadkii 2022-kii in qiimahaasi lagu sarjaro. Shantii bilood ee kuleylaha ahaa ee sanadkii aan soo dhaafay 2022, golaha deegaanku wuxuu ansixiyey in la kabo. Wixii la ansixinayay dadka lagu kabiyeyna waxay noqdeen mashaariic horumarineed oo bulshada dadka reer Berbere loo qabanayay, oo caafimaad leh, oo waxbarasho leh, oo waddooyin leh ayay ahaayeen. Toddoba mashruuc ayaa laga saaray miisaaniyaddii 2022-ka, iyadoo loo danaynayo dadka reer Berbere in ay helaan leydh waqtigaa xaaladda lagu jira lagaga bixi lahaa. Haddaba waxaan u caddaynaa bulshada, haddii ay dowladdu u xil saaran ee mas'uulka ka ah bulshada ay Qaranka Somaliland ama gobollada Somaliland oo dhan u sarjatay 0.73 oo ay warqadda haystaan warshadda leerhkee degmada Berbera ay haysato iyadoo la authorize gareeyay 0.73, xaq u leedahay inay ku iibiso, welina ku taagan tahay in 0.49 ay ka siiso. Halkaa waxay nooga cad inay dadka reer Berbera haystaan leer ka jaban Somalilanteeda kale. Waan ognahay baahidiisu qiimahaasi inuu weli marka baahida kuleelka laga turjumayo inuu weli qaali ku yahay, waan arkaynaa. Haddana laakiin dib biyo ku shaqayn maayo, wuxuu ku shaqaynaya waa shidaal. Maalin walbana aad kaalmaha ka iibsato, qiimihiisana aad taqaano. Sidaa awgeed waxaan u caddaynaynaa dadka reer Berbera, wixii cabasho ah ee bulshadu qabto waxay leedahay hanaan iyo meel loo maro, oo ah inay u tagaan maamulka una gudbiyaan qoraalo, loona howlgalo sidii markii horeba looga howlgalay. Laakiin systemkeena maamul ma aqbalayo in dumarkii carruurta inta daba laga soo kaxeeyo ay ka qayliyaan waddooyinkeena ka qayliyaan. Taa waxaan ugu digaynaa cid kasta oo ku foogan oo ka shaqaynaysa inay dumarka iyo carruurta dabadooda soo galaan. Waxaan u sheegaynaa in waajibaadka ay ciidanku leeyihiin inay waajibaadkooda gutaan. Ugu dambayn waxaan leeyahay, waan ku gunaanadayaa, maamulkii madaxii weynihii ugu sarreeyey dalka halkan yimi dadka reer Berbera way gaarsiiyeen cabashadooda. Waxaana jooga maamul heer gobol iyo heer degmaa, waxaa jooga golihii deegaanka. Wixii bulshada ee reer Berbera cabasho qabto waxay xaq u leeyihiin inay la wadaagaan maamulkooda. Cid kasta oo tabanaysa ama dareemaysa in hawshaasi wax laga qaban karo, waxaanu diyaar u nahay inaanu la fadhiisano, dhegaysano, qancino, waxna la qabanno.
Waxaan mar labaad ku celinayaa, tartanka kursigan aan ku fadhiyaa wuxuu ku yimaadaa doorasho, kuma yimaado haween la kiciyo iyo dumar daba laga soo kiciyo, ee wuxuu ku yimaadaa golaha deegaanka ayaa wax doorta, codkana bixiya. Ciddii kursigan hunguri ka haya halkeeda iyo nidaamkeeda ha u marto, waxba iyo ujeedooyinka laga soo dhex marin. Ciddii ka cabanaysa maayarka ama Cabdishakuur, ciddii ka cabanaysa Cabdishakuur, waxa weeyaan wuxuu maamulaa dowladda hoose degmada Berbera. Dowladda hoose degmada Berbera waa institution la dacweyn karo. Maayarka waa la dacweyn karaa, sifo sharci baa loo mari karaa, waa lasoo dacweyn karaa.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera intii uu ku guda jiray shirkiisan jaraa'id ayaa waxaan weydiinay su-aal la xidhiidhay in uu qeyb ka yahay sixir barar ay bulshadu sheegtay oo la xidhiidha dhinaca qiimaha laydhka, iyo sidoo kale inuu ka mid yahay dadka iyagu wax ku leh warshada laydhka amaba korontada ee Berbera.
Horta marka hore waxaan mar labaad kuu caddaynaya, aniga waxaan ahay hantiile, ganacsadan ahay, anuu ummadda xukuumadda mas-uulkoodiia. Haddaan nin shaqaysto oo aan xoolaha ummadda aan eegin baan ahay. Haddii aan wax ku yeelanayo, siduu Dahabshiil u yeeshay ee Omar u yeeshay ee Ino Siciid u yeeshay ee inta kale ee dhigayga u yeeshay baan xaq u leeyahay u yeesho. Shirka waa la iibsadaa, lakin waxaan ku caddaynaya waxba kulahayn anugu.
Howlgeli doona cabashada la.